Carruurtaada inaad jannada ku kulantaan, cadaabna ka wada badbaadaan, sooma jeclid? Carruurtaada saad adduunka isugu weheshanaysaan aakhare inaad isugu weheshataan sooma jeclid? Carruurtaadu markaad dhimato kadib inay kuu soo duceeyaan oo qabriga kugu anfacaan sooma jeclid? Carruurtaadu aakhare inay kuu shafeecaan oo Ilaahay kuula hadlaan sooma jeclid? Carruurtaadu adduuniya aakharaba inay ku anfacaan sooma rabtid? Allihii abuurtay ku xidh, akhlaaqda u hagaaji, Qur-aanka bar, daacada ku xidh, tarbiyada u wanaaji. Meesha xunee carruurtaadu ku fasaadayaan kala carar. Adduunya waxay dooni ha ahaato, ilaahumaad guryo iyo xoolo iyo hanti iyo kuraas iyo wax kastoo adduunyo la jecel yahay iyo quruxdeedu may meeshaa kuu taallo. Marba haddaad diintaada iyo aakhiradaadu khatar gasho iyo tarbiyada carruurtaadu, nololi kuuma taallo, nololi kuuma taallo. Carar meeshii kale kuu dhaanta aad. Qur-aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi oo inoo sheegay dadka ay malaa'igtu oofsanayso: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Kuwa nafta ay malaa'igtu ka qaadaysa ayagoo naftooda dulmiyey, waxay naftu laga qaadoy dhinteen ayaga oo khalad ku jira, ya ayagoo diintoodii ka leexday, iyagoo akhlaaqdoodii kharibantay, ayagoo waajibaadkii dayacay ayay malaa'igtu tumida. Markaasay nafta ka qaadatay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, malaa'igtii baa ku dhahaysa markay nafta ka qaadayso: fiima kuntum, maxaad ku dhex sugnaydeen? Maxaad meeshan uga tegi weydeen? Maxaad dhulkan uga hijiroon weydeen? Haddaad diintiinnii xorriyad u weydeen, carruurtiinna tarbiyadooda xorriyad u weydeen, akhlaaqdiinna xorriyad u weydeen, maxaad uga tegi weydeen? Markaasaa waxay ku cudur daaranayaan: kunna mustadcafiina, waxaanu ahayn kuwa la daciifsado, qaxooti baan ahayn, awood maanaan lahayn, tabar maanaan haynin. Markaasaa loo jawaaba, waxaa la leeyahay: alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha? Dhulka Ilaahay sooma ballaadhnayn ood u hijrootaan ood u qaxdaan? Maxaa halkan keliya idinku cidhiidhiyo dhulkii halkanuu ka dhigay? Ma dhulkii Ilaahay baa soo cidhiidhiyamay? Meeshan meel dhaanta soo ma jirin? Haawey, maxaa ku dhigay? Cudurdaarkaasi socon waa. Marka dad Ilaahay wuxuu ka soo reebay mustadcafiin dhab ah oo meelay u cararaan lahayn, oo meelay u hijroodaan lahayn, oo aan awood lahayn, oon xeelad lahayn, oo duruuf ay haysato xaqiiqo Ilaahay ka garaabay. Inta kale warkoodii waa la diiday. Alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha? Qul yaa cibaadi aladiina aamanuu ina ardii waasica fa iyaaya facbuduun. Mu'miniintiyow, addoommadaydii i rumeeyow, dhulkaygu waa ballaadhan yahaye aniga i caabuda buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Dhulkayga meeshaad cibaadadiinna ku gudan kartaan aada. Cudurdaar kuuma aha. Marka meeshana waxoogaa biila iga soo gelayay, caydh baan ku qaadanayay, shaqaa isu kay saarnayd, waxoogaa nololaan ku haystay, Ilaahay agtiisa marmarsoodka ma aha. Ya leanna waa laga garowsan waaye markay yidhahdeen kunnaa mustadcafiina fiiha, waa nala daciifsanayey. Allah umuusan garaabin. Sidaas daraaddeed ruuxa muslimkaa meesha diintiisa uusan xorriyad ugu haysanin, carruurtiisa tarbiyadooda uusan xor u ahayn, waajib waaye inuu ka cararo, waajib waaye inuu ka qaxo, diintiisa iyo aakhiradiisa iyo ilmihiisa la badbaado. Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam markay Maka ka qaxeen oy ka hijroodeen, xoolahoodii baa yaallay, carruurtu waxaa yaallay, ehelkoodii qaraabadoodii baa taallay, guryahoodii baa yaallay, nolol baa taallay. Maka oo dhulka Ilaahay meesha ugu fadli badanee ugu khayr badan ah baa la yidhi ka hijrooda. Waaroo Maka see looga hijrooday? Laanna diintii baa xorriyad loo waayay. Soo ma aragti? War Ingiriisku ma Maka? Oo Maraykanku ma Maka? Oo Faransiisku ma Maka? War Makaa ka hijrooda la yidhi goortii diinta xorriyad loogu waayay. Maanta waxay maraysaa munaasabadda hadalka keenayna uu yahay.
Waddamada reer galbeedka in fasaadkoodu uu gaadhay carruurta yaryarkee da'yarta ah in lagu anqariyo oo waxa ugu horreeyee la baraya uu noqdo waxa la yidhaahdo akhlaaq xumo iyo waxa la yidhaahdo niman isqaba iyo dumar isqaba. Carruurtii muslimiinta dhulkaa tagtay 30 sano, dhowr iyo 20 sano, 40 sano kadib natiijada soo baxday waxay noqotay in yaroo Ilaahay u naxariistay mooye, natiijadu waxay noqotay saddex qaybood inay u qaybsamaan. Qaybi waa carruur fasaaday, daroogo iyo gashay, maandooriye noqday, cisaabaad, kooxo jaraa'imta iyo dhaca iyo dilka ka shaqeeya, xabsiyaday ka buuxaan. Waddamada reer galbeedka xabsiyada carruurta gasha waxaa ugu badan carruurtii muslimiintae ama ku koray ama bannaanka laga geeyey. Ayagii baa isdilaya, isbaabi'inayaan, guruub guruub bay isu laynayaan. Waa kooxo gaangisa waay, xabsiyaday ka buuxaan. Kooxda labaad iyo gruubka labaad, natiijada labaadi waxay tahay iyo fi'ada labaad, koox waxbarashadii asaasigeed ka gudubtay, jaamacado galay. Jaamacadaha halkaa waxaa ku sugaya niman brofesooro ah, faylasuufiyiin ah, falsafadda ku takhasusay. Ilmihii markuu halkaa tago, horeyna diin uma aqoonin, waxba lama barin, waxba ma fahamsanayn, Ilaahay iyo adilada waxdaaniyadiisa lama barin. Jaamacaddii markuu tegay, rag timuhu ka buubeen oo faylasuufiyiin ah oo ku takhasusay bini aadamka sidii Ilaahay loogu diri lahaa ayay ugu tegayaan. Markaasaa markaaba dood waxaa la gelinayaa Ilaahay jiritaankiisa. I fahansii, itusoo, itaabsii, isha ii qabadsii, aawa Ilaahay sheegayso, itaabsii, aan uriyo. Dareemayaasha shanta ah waxay qaban waayaan wax jira ma aha. Ilaahay jiritaankiisa ayaa doodigelaysaa. In badan oo ka mida waxay ku qancayaan inuusan Ilaahay jirin, walciyaadu billaah, ilxaad. Sidaas daraaddeed daraase mar dhow soo baxday waxay sheegaysaa carruurta muslimiintae ku koray reer galbeedka 25% inaysan Ilaahay rumaysnayn. Waa daraase ay sameeyeen hay-ad muslim ah oo reer galbeedka ku nool. Ilaahay ma rumaysna, aakharana ma rumaysna, nebi ma rumaysna, kitaab soo degay ma rumaysna, malaa'ig warkeeda iska baddaa. Qayb ka midana halkaasay martay. Qaybta saddexaad waxay noqotay qayb akhlaaqdoodu dhimatay oo akhlaaqdii laga fasaadiyey oo sida xayawaanaadka oo kale u dhaqma, akhlaaqdii bini aadamka Ilaahay ku yaqaanay oo dhan ka dhex siibtay. Laakiin wixii oo dhan hadda waxaa been yidhi zamankii hore kanaa ka sii daran, xaaladduna waa ka sii dartay. Wuxuu yidhi ayaydan maxaad ku ogeyd? Ayaydan maxaad ku ogeyd? Indhala'aan dadcunnimay ku darsatay. Wixii horeo dhan ka kacbay noqotay, wixii horeo dhan iqarsay noqotay, farta kula carar. Waxaa bilaabatay carruurta yaryarka ee rawdada la geynayo, nasriga la geynayo, in lagu tarbiyeeyo waxa la yidhaahdo dumar iscaashaqay iyo wiilal iscaashaqay. Ingiriiska qax cusub baa hadda jira, dadkii waa qaxayaan. Xataa iskuullada brivatka ee gooni loo leeyahay khiyaar uma laha ilaa inay maadadaa dhigaan mooye. Gabadhii gabadh yar baa lagu xidhayaa, waxaad leedahay cishqi jinsiyaa idinka dhexeeya. Wiilkii wiil baa lagu xidhayaa, cishqi jinsiyaa idinka dhexeeya. Lesbian iyo gay iyo balaayaday sheegaan, waxaasaa carruurtii oo yaryar lagu tarbiyaynaya. Waana manhaj waxbarasho oo lagu qasbay hoon ciyaar ahayn, kaftan ma aha, khiyaarna ma lihid. Oo maxaad samayn karta? Waxaan la yaabay, ninbaa wuxuu ii soo diray macallimad carruur yaryar nooca aan sheegaynay wax baraysaa. Waxay keentay Sanam ilmo yar oo wiil ah iyo ilmo yar oo gabadh ah sanamkooda, midna halkanay istaajisay, midna halkanay istaajisay. Carruurtii bay u sharxaysaa. Wiil bay u yeedhay, sanamkii gabadha ahaa ayay tidhi, xubinkii taranka taabo, meeshii xubinka taranka u ekay taabo. Wuu taabtay. Waxay ku tidhi, magicii? Magicii buu sheegay. Maxaa loo isticmaalaa? Muxuu qabtaa? Ilmihii yaraa macallimadda u sharaxday wuxuu sharxayaa xubinkan tarankaee dumarku, waa wiil yar, xubinka taranka ee dumarku shaqaduu qabtuu sharxayaa. Waa 4 jir, waa 5 jir. Ilahay baan idinku dhaariyey, markuu guriga tago soo walaashii ku bilaabi maayo. Ya ma yaqaano hooyadii, ma yaqaano hawshan xaggee lagu fuliyaa, ma yaqaano. Waa ilmo yar, caqligiisu ma bisla. Gabadhii bay haddana u yeedhay. Ilmihii yaraa, sanabkii yaraa wiilka ahaa bay ugu yeedhay. Xubinkiisii tarankaabuu saa u qabtay, yay saa u qabatay. Markaasay ku tidhi, maxaa la dhahaa? Wuu sheegay. Markaasaa waxay ku tidhi, muxuu qabtaa? Waxay tidhi, shaqadaa iyo shaqadaasuu qabtaa. Manhaj waxbarasho qasab ah waay. Markaasay intay carruurtii kaa kicisay oy wiil iyo wiil isku xidhay baa waxay tidhi, waad iscaashaqsan tihiin. Gabadhii gabadh bay ku xidhay, markaasaa tidhi, waad iscaashaqsan tihiin. Lesbiyaan iyo gey iyo balaayada ay yaqaanaan, liwaadka iyo sixaaq iyo qashinkooda. Carruurtii yaryarayd waaye. Waa manhaj qasaba waay, baryo ma aha. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal bini aadam baynu nahay, waxaad isweydiisaa carruur yaryar oo la barayo sida laysu fuulo iyo shaqada xubinka taranku qabto, billaahi calaykum, bini aadam muxuu ka faa'iidey? Bini aadamka waa fitri Ilaahay baa ku abuura. Bini aadamka keliyana ma aha, makhluuqaadkao dhan baa Ilaahay wuxuu ku abuuraa asagoo la barin. Xubnahani waxay yihiin looma akhriyin, macallin ma helin, iskuul ugama bixin, cidina waxba uma sheegin, laakiin Ilaahay baa wuxuu ku abuuray xubnahani xilliga loo baahdo inay shaqadooda qabtaan, inay shaqadii si saaniya u qabtaan. Yaa baray? Yaa wardibiga yaa baray saca inuu shaqada ka guto? Ratiga yaa baray inuu hasha shaqada ka guto? Orgiga yaa baray inuu rida shaqada ka guto? Reebaadiyaha waxbaba loo akrini yaa baray marka gabadha aroos loo geeyo inuu si fiican shaqadiisa u guto? Yaa baray? Fitro Ilaahay ku abuuray waaye. Waxankaata xilliga loo baahdo waa fitra Ilaahay makhluuqaadka ku wada abuuray, xataa quraanjada yaryarka ah, xataa shinnida, xataa jidacduulaanka, xataa xasharaadka way yaqaanaan siday shaqadooda u kala gud isu u tarmi lahaayeen oo isu dhali lahaayeen. Bilaahi calaykum, maxaa ku jira marka ilmo yaryar in loo laqino ya oo la fasaadiyo? Maxaa ku jira? Bini aadamku muxuu ka faa'iidaya? Bal aakhare iska daa oo diin iska daaya, waxaad isweydiisaa adduun maxaa ku jira? Waa ummad shaydaan ka shaqaystay, waa ummad ibliis ka adeegay, waa ummad meel xun loo wato waay. Inta ku dhex noolee muslimiinta inta hagaagsanna ma rabaan inay hagaagsanaadaan, lianna Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay noqdeen inaad noqotaan bay jecel yihiin ood markaa isku mid noqotaan. Xasadan min cindi anfusihim, waa xasad. Ruuxu hadduu wasakhoobo, mid daahir ah oo nadiif ah oo ka yaqyaqsanaya inuu la noolaado ma rabo. Nebi Luud qowmkii loo diray ee raggu ay xaajada kala gudan jireen liwaadka, Nebi Luud iyo dadkii rumeeyey yaraa markay ku yidhaahdeen, war waxaan iska daaya, war akhlaaq xumadan iska daaya, waxay yidhaahdeen, Luut iyo dadka la socda magaaladiinna ka saara, ha la qaxiyo, ha la eryo, ha la masaafuriyo, ina lama noolaan karaan. War maxaad u masaafurinaysaan? Dalkay u dhasheen, meeshay joogeen, maxaa ka rabtaan? Deegaanka way idinla leeyihiin. Waxay yidhaahdeen, ma dembi bay galeen? Ma dad bay laayeen? Ma xoolay dhaceen? Ma jaraa'im iyo dembiyey galeen? Maxaad u masaafurinaysaa, u eryeysaan?
Jawaabtu waxa weeye: innahum unaasun yatataharuun. Waa dad isdaahirinaya, waa dad isnadiifinaya, waa dad aan liwaadkii qashinka ogolayn, waa dad aan sixaaqii qashinka ogolayn, waa dad akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqankii bini aadamka Ilaahay la rabay ku socda. Kuwa nadiifta ah innaga inalama noolaan karaane, waa in la saaro. Waxaan leeyahay mujtamacaadka muslimka ee reer galbeedka ku nool way isdhaamaan. Waddamadan Afrikaanka ee ku nool lahay gaalaa ka talisa, laakiin bacdu shari ahwan min bacdin. Sharku waa kala badan yahay, fitnaduna waa kala ballaadhan tahay. Carruurtiinna intii la bari lahaa qashinka oo lagu barbaarin lahaa, waajib waxaa idinku ah, sunno maaha, mustaxabna maaha, waajib waxaa idinku ah inaad ka carartaan, carruurtiinnana la carartaan. Ayagoo waxaa lagu soo anqarinin bay hadda qaybsameen oo xabsiga galeen oo ay fasaadeen oo in badan Ilaahay inkireen. Hadda halkaa looga bilaabay maxay ku dambayn doonaan? Carruurta tarbiyadooda halkaa laga bilaabay ee lagu anqariyey markii ugu horraysay afka loo geliyey aayad qur'aana maaha, qur-aan laguma anqarin, bismillaahi laguma anqarin, waxaa lagu anqarinayaa fasaadka iyo qashinkaas. Maxay ku dambaynayaan markay weynaadaan? Waad isweydiin kartaa, waadna garan kartaa. Sidaas daraaddeed xoolo iyo ammaan ayaa dalalkaa u doonateen, xoolana lagama keenin, xoolana lagama keenin. Xataa haddaad xoolo ku haysataan, xataa haddaad kuraas iyo jagooyin ku haysataan, xataa haddaad nadaafad iyo ammaan ku haysataan, wax kastood haysataan waa adduunyo. Waxa aada luminaysaanna waa diin, waa aakharo, waa qabrigiinna, waa Alla la kulankiisa, waa jannadii, waa mustaqbalkiinniyo way waxaad luminaysaan. Sidaas daraaddeed Ilaahay ka baqo, dhaldhalaalkan yuusan idin kharribin. Adduunku waa ballaadhan yahay. Dalkii aad ka timaadeen ha noqdo, meelo kale ha noqdo, dalka gaaladoo islaama laftiisa ha noqdo. Nebi Maxamed sal alla alay waslam saxaabadiisii markay Maka ka hijroodeen wuxuu ku yidhi: u hijrooda ardulxabasha, iyada lafteeda gaalaa ka talinaysa, laakiin way isdhaantay. Halkaa waxaa joogay boqor aan dadka agtiisa lagu dulminin, laakiin ree Maka dulmiga yaalla gaaladani ay hayaan dhul dhaamo xataa dhulka gaalada u carara. Dhul islaam haddaad keli kartaan u carara, carruurtiinna la carara. Arsaaqdan Ilaahay baa qoray, Ilaahaygii arsaaqda qorayna wuu idin siin meel walboo tagtaan. Carruurtiinna la badbaada oo diintiinna la badbaada oo dhulalka noocaasa ka qaxa. Ingiriisku hadduu bilaabay, Faransiiska, Skandinafiyaanka, Maraykanka, Canada, kii bilaabayna waa bilaabay, kii kalena waa ku daba jiraa. Wax inoo badbaadayna waa yaryahay.